Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wax soo saarka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Barnaamijka wax soo saarka waa barnaamij joogto ah oo si toddobaadla uga baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa toddobaadkan magaalada Xudur idinkaga soo timinaya anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, waxaana barnaamijka kusoo qaadan doonaa wax soo saarka beeraha. Waxaana ku fiirin doonaa sida beeraleyda ay ugu diyaargaroobayaan tacbashada beeraha xilligan oo la joogo xilligii deerta oo inta badan dadka beeraha ay u diyaargaroobayaan. Beeraha gobolka Bakool waxaa la beeraa xilli roobaadka. Ma ahan mid wax soo saarkeeda uu joogto yahay, maadaama aan webi marin, qaab kale oo lagu waraabyana aysan jirin. Habab kala duwan ayaa beeraleyda degmada Xudur u isticmaalaan u diyaargarowga tacbashada beeraha. Qaarkood waxay adeegsadaan xoolaha nool. Ma ahan qaab casri ah ee qarniyaal ka hor ayaa la isticmaali jiray, waana hab muhiima oo beeraleyda oo dhan si joogta aan u wada isticmaalin. Waxaan booqday dhulbeereedka ku teedsan degmada Xudur oo beeraleyda ay ku jiraan diyaargarowga iyo ka faa'iidaysiga sanadka deyrta ee bilaabanaya. Axmed Macalin Warsame waa beeraley. Waxaan kula kulmay beertiisa oo ku taala duleedka magaalada Xudur oo in ka badan 20 sano tacbanaya. Sheekadan ayaana dhex martay.
Ana mayli eray imid maalin Warsame. Horta mahadsantiin su'aalo oo beertay dhateel igasheen. Beeron buula la ere. Ana may fuule yaraan ada 20 san. May waa qalabka oo ibid iyo bilaa ka isticmaala yaambi iyo dibi iyo leyla ka dhagaaloya beeroy dagowe malle son i walle kaweela malle abuurka walka riday wal nyaangle hoostanka aame dhabadan oo dadka wal isku kuriday bay niibiin malan haay. Hataa mahamaraayo weba mahamaraayo deer i leylan abuurada. Hadarantiyo saase saase isku kurara faadan le qalabkiina mahayn.
Maadaama qalabkiina duqoobay, beeroon duqoowen, yani bacrimigii walnan lahayn, bal wax soo saarka mayla qiyaas korsi iyo dadka iyada waxaan saarayna.
Wax soo saar dhaamal beertan doo abuuras intaa ta qarash ay geliyaas doo kuma kula abuurka mado wal nyaangle aame mado ada hoosale ka aame wal gable wal hasaara ma malab.
Markan waxyaabaha tisan adeegsadaasan hata beera abuurahayta manaha, bal may sharaxaad noo siyaase ha qalabka adan adeegsadahayta iyo walaa hata abuurahayta wali eeyin iyo nooga adan kiridaas hata.
Qalabka adan adeegsa horta yaan bilcira madi mardi walon dhowe hatana miskeedga salan kiride safarti sulka gobdaas godkii baa kiridaan ada ho ilaahay walaakin waa wal nyaan oo
Miskeedan abuurka inta lagu sheenay tanta ku heli?
Suuqa ku gadi miskeed abuurka suuqa.
Miskin lusku halaayo karo oo abuur lanka talagalay oo daaweysaga.
Haa, miskeed abuurka horta marka gordaan alaaliyaan injig ata alaaliyaan.
Miskeed alaaliyaan.
Haa, hoob ubeetanu has bakaartiya kunuwas hoob usub etaan aadi miska aadi hakinuwas usub ilmaada saasalakagas.
Saasalaka abuur.
Haa, saasalaka abuur.
Dadka oo deriska maadaama 20 sano aad beeroon saarnayti, beero bal haano lagu wada faa'iidaysadahay waa mas dad beero ku tabay oo ku caajisa jiraan?
Dad badan ku ajiis beero baryan badan yihiin. Horta sanadkan abuura sababada awmeelada horaan 10 loor 20 loor aad ku helaas loor ku hel sanadka kale walaa luujijiid ee ka abuuras reed ada beero wal ku ajiis beer dhaala fuula man heeran sanadkeeda deere isku kurid layla ka kirida.
Noocyada oo abuurkiisan beero ka abuurasan?
Hana oga galley iyo mawrito sansangnaada abuure reed sansanta oo hata qalabshay ma qabo oo halaawas wal wakil shakshak iman haysa ada badan kula kulni beero.
Wax soo saarka koranka kaha ma islata haddii beeraleyda ku caawi wala isbedelay?
Walbadan haddii sonkorta abuurkan sonko geegmar dawladda ma argaan abuurkan sonka dar wal nyaagna hoos ma kaama haddii sonki sugaa la helo, haddii beero oo qalab kale asri la helo, walaa dhanba dawlad haddii hob la helo ku osadaan.
Isla taa anti intaas lan hela in oo wal isbedelayana wax soo saarka.
Isbedel eed ee taawiya ilaahay ogwaan isbedela taawiya.
Dad badan saad sheegtay beero bariidiyeena beeroy wal yo ku tabeena Macnaha banaanka ku rooga.
Ku tabeen. Haa.
Beero haddii dadnaha ku tabaano oo wax soo saarka beero dhan meelo ka baaba.
Haa.
Noolala iyona deegaankaas aan saamayaas.
Saameyn weyn eeda aan saamayaas. Horta dhulkan wayla karoogay beledkan beero i hoola. Haddii beero lagu tabo hoola hejooleylanbaa hoolana ganaan leedahay. Reed may taawiyay hob wax soo saarkan beero salay ka jeedan waan hoola lay mawlanba.
Yang malaysa.
Yang malaya.
Maalin iyada maasanta kulay beertaas ku sii abuuray insha Allah. Adeegsiga iyo isticmaalka xoolaha nool waa mid dadka ku shaqaysta dhaqaalo ka helaan. Waxaa isku xiran laba dibi oo tababaran laguna xidhay qalab aan waddamo kale laga soo dhoofinin, balse ay soo saaraan dadka farsamada gacanta ku shaqaysta. Waana qayb ka mid ah hababka ugu muhiimsan oo beeralayda wax soo saarkooda ay u adeegsadaan. Hase yeeshee beeralayda intooda badan gacmahooda ayay isticmaalaan. Taasi waxay sababtay in dad badan ay ka niyad jabaan tacbashada beeraha oo dhul ahaan nafaqada ka tegay, beeralaydana aan aqoon durugsan u lahayn bacriminta beeraha iyo hababka casriga ee la isticmaalo. Maxamed Cali Ibraahim waa beeraley ku shaqaysta dibida beeraha lagu tacbo. Waxa uu sharaxayaa in xilligii dowladdii dhexe wasaaradda beeraha ka caawin jirtay qalabka, hase ahaatee hadda ay isticmaalayaan qalab duqoowey.
Maxamed Ali Ibraahim aleermaaway dubiidoo ka shaqeeye beeraha maargediye beero waxa soo saarsha iyoonay oof jomasle dili hiligi Maxamed Siyaad mayna na siyaay beero qalabshoo sungana na siyaay beero wasaaradda beeraha leeraay daawina na siyaay isticmaala wal welbu beero walan inka bahay saadan iidan ku liidagna beero.
Dubiidan bal sharaxaad noqsi shaqadii ugu badaayaan.
Dubidi shaga fayle ku badaayan araadan mado tookti ku rajarti hoos marsiya ayayaanki hoos jari ku ramare dhamade iriidin hooba daarta dhamade bro tumaalaha in suu bidi geedo wadanka inuba ka bay wala ineen gori wallahi niyow eed iyo eedaas dadka isku tabarto meesaniyaan beer walma kaban mado wallo dayle ee aami mado ayayaanga gebsi wallahi niyow beero eeda wadan boqolkan boqol eeda unku dhiidinyi.
Dubiido oo kale ma sharaxaad noo siyaasa dubi kastoo la qabdo shaqeeyay amba kale dad la tababaray kiina.
Dubi lahago.
Dad wala ma sharaxaad noo siyaasa dubiidan neef kasta oo lan kasto dubi qabo yaa shaqaysado kore amba kale wala tababaray gaar ah oo gaar lan xanaaneeyo.
Dubiido tacaliinga aan baahanyin unog yara hooba dhalada madba afkoo ka hadale kan lewaha hoob ada hadal an barna hortiisayna isku roore maayma gobsamaw wala keekaaru wal tacliime budde bilo ii nus usida tacliime maanaha hanagoy surun dareer isku fo dareer surunaw yalka tacliime toos toos yalka tacliime safka siusan qaadawa laka tacliime telemka siusan dhanbalaa laka tacliime.
Haddii la tababar intaas isla fahmaysan.
Eed iyo eed, eed iyo eed yaan isla fahmaan qalabka makiinada tumaala in tumaas brastardo walha tume garasha nooga kahe geedo walha gore dadka dhan masla kasaayan garasha nooga xilligii Maxamed Siyaad wasaaradda beeroon neeraay galabka birshayna beesalaana neesiyaay. Dowladana siyaasi hata lan walna siyaw male lankoolay magaalada ninka shaqeeya hata sunta ayayaanka nahaata ini un wasaaradda beeraha ini ayayaanka nahaata ini sunta na siyoon haata ma eh beero kanka oofaw i kan lanka oofaw iskumad kan lanka oo kanka oofaw walaayar ba qaaday oo san ka hamaaro dubiid lan ka hamaar walaayar ba la siiyay kan lanka oofaw madoodo abaarlay madoodo ayayaanka ku aame wallahi ne beero eedan ka liidanyin.
Marka deegaankan dubiyaal badan oo noocaas la tababaray laga shaqeeyo roogana.
Eed iyo eed dhararinyin dhararinyin eed iyo eed.
Ma sheegtay intii xilligii Maxamed Siyaad Barre hataa xagga jartay hoolan hada wedi.
Sa.
Wal isbedelay isin suubidan jaraana amba sidii hore lay?
Wallahi ne wadankan nuwa qarab nagday wal isbedele un hat un masanama dawlad la tiirsanay masanama weel kala siin lamba hoojay leega camal soodaay ha.
Dubiidan xanaaneeyo kusho xoolo kale may kugu duwan yihiin madi?
Wallahi bismillah gadi guraa yali wal malase weegidhisiye madoodo maangal balanka dare Eed ma elaan kulley lah roraw adiib aragdi wala ilinga 20 jerka ide iyo nay gurbug eyna hor fadhiga bu eed eeda linga dadaale. Eed eeda linga dadaale.
Markan may fariinge antara lahayti?
Wallahi may farmiingan diray wasaaradda beeraha, may farmiinga eed inga diray anni galabka dubidina ni aawiyo cayayaanka muslimiinta beero fuulo anni eed iyo eed wallanku tumalasiyo sunta lasiyo. Haddii suntangaada abuurkangaada gee hormay laka daraay, abuurkan sunga laka daraay, usoo beer linga jeyne sung laka daraay, sunta haddii laka dara guda ayayaan maka aaman daleelo wal buufii jari hata male wala ayo hayte may eedin kosdaane anni ayayaanku suga haytina noola dagaalama hooba la helaw ya fadaani eed iyo eed.
Si wax badan uga ogaano xaaladda beeraha iyo beeralayda, waxaan waraysi kala yeeshay isuduwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Macalin, waxaana uu sharaxayaa diyaargarowga beeralayda iyo in dadka qaar ay bilaabeen abuurka beeraha walow ay wajahayaan caqabado. Markan ka horeyta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed haka dhawaaw, marka xigtana bal may faahfaahin noo siyaase ka wasaarad ahaan, maadaama xilli roobaadkii hata la rooga, bal diyaargarowgin iyo walaysan markaasi inka talagaleen.
Magacay Maxamed Axmed Macalin, iska duwaha gobolka Bakool, wasaaradda beeraha stateka Soomaaliya iyo federaalkaba. Taas adoo ata kolley ma xasanta hadalla ada ijeedadii ada hajeedadii arrimayo aka arrin ada ilaahay roob hata waqti leen baahnayo arrin lagu hadal fadaasiyo aan baahan waqti walata. Marka beeraleyda gobolka Bakool mayba waa waqtigii may roogtay bili October hata beer abuurka bal 24 iyo meelo kale roogda ilaa bali 10 shase yax bilaawti ani beerta ab ani abuurta yaa horta bilaawti howlgal lis diyaaridi. Saas daraadee beero hata may ka jiraana lamadan beer abuurkaas oo dadkii beeroleytii oo sanadkii horena dhibaato badan oo kula kulmay beero ku baagadeen ladaayki ayaha, hatana sanadkan kadalaan waa la leeyay ku galeen oo eed iyo eed sanayaan beerogiyo oo fayeen walaago oo rajo iyo ku humaadi ya hata madan walaa hatana eed in hangal tago hay inay beeray wal ku qabsadaan yaa an hangal tago hay.
Beero markii lan diyaar garoobo oo kale, qaabka beeraleyda lanka beeraleyda ee lagu fadaayo oo diyaar garow unsuubiyo madi abuurka?
May lagu faday dadka beeraleyka waqtiga hata la rooga waqtiga abuurkii inay is abuur helaan, abuur caafimaad leh oo hata maadaama abuurka daaway la hayne abuur hata daawaysan oo dowladda wasaaradda beeroon ambiine abuur saas ee daawaysan iyo ambahanayti iyadoo kii aan la hayne mayba waa abuur yaa hata aan diyaar garoohayta abuurna suuq ba ku gadato weydiido abuurna haysat wala hayt, laakiin dhibaato badan leen hamarti hata abuurka waqtigii abuurkii oo yaal rooga waqtigaas abuurkaas oo beero xilligii haatna dhaafay oo deerti hayti abuurkii ku halaaway oo hayna miskeedii udurku galay ku baagatay, hatana udurkii weliba caafimaadka daawo kale aan helna. Beero waqtiga madal rooga beerta abuurka sunga laka daraay, sunkaasoy haamo lahayti haanasa laka kasaay macalgado yara qofku walinka daraay maalgadaasa meega kiil abuurdaasa meega tinig abuurdaasa lama tinig afar tinig abuurde maalgadaas walaa lakageliyaa waa tinig abuurdaw linka daraay. Maadaama abuurka tiyahayti in lahayna marka tawakaltu calallaahi isku abuurdo hayaan eedi eedana hoolanka hoolinyin waqtigi aan way rooga.
Bulshada deegaankan hata oo beeraleyda eh iyina haano on helan wax soo saarka beero inay ku faa'iidaysadaan, maadaama sa aad sheegtay walbadanoo lagu saacidi lahaayay dhinaca abuurka iyo qalab iyo eed inka yari.
Haa, hata kolley adiga arga doonta beero meel dheer hobaan deerna beledka hobaad kubata ilaa 5 kiilo 6 kiilo 7 kilomitir seeda korta agaf agaf oo meel kale laku sheenay oo kukoyti oo degmooyinkaas kale iyo kukoyti ya roogdi ku shaqo hayt ma jarta beero dhoo udaartan iyo beledkan agaaraysa dubyaal oo dad oo dubyaal haysada oo shan qofood ili qofood todoba qofood aan ku badanayna yaa hamaaro hayta hamaara laka jara abuurna way bilaaway way ka jara. Marka maadaama aan baahanayaan beeroleyta oo dubiyaal oo geeka hor waqtiga hore wasaaradda beero 20 dubi 30 dubi yaa gata jartay, ma jirta dad shaqaale ee fadiyaal eh oo dubidaas ku shaqeeyo tababar shol leh dadkii hor iyo hata tababardiiba roogan. Marka baahda eed in gabaan beeroleytan may fadaase hoogsatada oo beeroleyta iyo dubiyaal oo baahan oo tababar shol la helo oo geedo iyo alaabtii ka tababaraay alaabtii oo leen waayan oo yoona garashan hayn Marka taasay ya jarta ani meelo ku taakuleey baahanyiin hay'adon samafalka iyo dowladda ka buraarijiida ani biyaan dubiida dadkan beeroleyta beer qudaaradan iyo beeroleyta dhow la deeri karoob ani dubiyaalkaas oo laga kaalmay hoog hoolasaas nga baahanyiin.
Beero muddooyinkan dambe may bahaayanahaano wal soo saarsho dadka inta badan ee eed inku deeriyaayeen cudurro iyoonay walbadan hakana nagadiya jireen. Wasaaradda wal qorshe ahoo sidii arrintaasi lanku baaqsada lahay, cudurradaasi wal lanku ogaada lahay jaraana?
Wasaaradda kolley horta buraarujin badan aan gudbiyni, wal badan aan sheegni, hatana farmiintaan hata fara oo hata kale way waha wasaaradda stateka iyo federaal dhatiyo ni walku qabata may waha wasaaradda hoolayo ee hooliyo ilaa hata abuur kan wala hageysiyey oo dowladda jaha ku diiri kale ma jarto sumaha ku diiri doogu geerad diri ayaa hamadiitis gabagabadiisa madihay ilaa 13 saddexaan oo kale iyo haamojo iyo sunsho iyo hadartii wasaaradda. Hatana ma inku baahangnaa ageysiyaane meeli 10 haamood ilaa 20 laha ku diri anis 40 50 meey laha ku diri wasaaradda baahanta haani ay haanan lahayn diri beeroy beledkii booje bartiyo argaba moodu waayen Lancaster tiyo beero baahanyi inti sunkaasay liinshaanini eed iyad aan kama hadiyaan dowladda aan ka diirsati. Hatana may fadaane abuurka beero haddii la abuuro abuurka may fadaase madi sumaysan abuurka madi la abuur beero ay yang ama hooska jar madan dubida hata ana sheego argadiska madilka suubi ashankaas korko jar ayaankaas korko jar korhaan bahe iriida dilaas kaas hoob iriida dile abuurkii hoos gilgiliye abuurkii mebad bahe hoob kii hoos jaro la daroon hatan abuurkii udurkii muqbaagadaas taas eed eed ayaa ilaahay roob kale yaa anka buraarijiyaan wasaaradda beeraha iyo hay'adaha samafalka sahata ACF iyo maardadan wal sheenayan waxyaalaha yoo sheenayan arrimo haata inta ka darsadaan ani dawladana buraarijinta suubida faaw hoob ilaahay roob ani wasaaradda beero gobolka Bakool lan faaw ee dareerow oo faaw ku dareera isku duwaa gobolkii anoo ahaa lanka matilaw wasiirkii intan roogi matilaw hato ani ayaa hoob wasiirkii in roogno agaasimo iyo agaasimo in roogno may buwaha lan faaw ee dareerayo wasaaradda walwaraysa un ninka hor ma aragna lan faaw inta ko ilileeya oo inta ku nagaday kale ina adoon la inkoyn aragni wayna sheegay.
Dadka beero iyada mayba aan ka heelinyiin aan ka mashquulsanyiin sidii walansaarada lahaayeen. Gobolka Bakool degmada Xudur mayba ka jartay meelooyinka eedlanka tarayaw inti markaasay wax soo saarka oo macnaha iyo xoolo dhaqashadiyo nololyoba macnaha iyo eed macnaha dhaqaalayo aan ka tiirsanyin. Muddooyinkan dambe haddii deegaanadii macnaha beero ay abaarsadeen oo walanka bana beero may saameyn ka weelatay arrinteeda jaraana beero oo dad ku kaheeno oo hata lan isticmaalahayn.
Hajaraan horta gobolka Bakool 60% beero, 60% daago, 45% mase 40na beero. Beero asaase may lahaada jareena waqtigan hoob roogo sacdan hata rooga abuurka haddii la deero dadkii abuurda faday saniyaanga dhibaatada hooba badatay dadkii keenaa gale qaheen dad ma ingaheena ilaa roob ilaa hamaraan qaheen dad ma ingaheena Baydhow dadkan Baydhow degan hata gahootag la sheego haye gahootugu la leeyay runtii hoob la sheegay dadkii Boqolku way badan dadkii Boqolku bahiyo dadkii Boqolku kahiyo madhaayto ku baxeen ilaa Elbert oo shaagaha ku tabeen Tiyeelo ku tabeen Rabbuur ku tabeen dadka hata rooga oo gahootugu la leeyay Baydhow rooga dadkii Boqolku kahiyo dadkaas gahi bahe meelo intu ku bahi beerosho baagade 10% haata waa lahaa kanagadi la argay dadka kale gahooti alag yihiin may yihiin qaar nabadgelyo huma dadka bishiisa saan kanagad waaya qaarna ilaahay rooba kale wal ishalnagada waan lahayna beero ii walaa guri is degnaa ii daashishka walaa indhaha geeka mara idaha guuri marka armooyo haay yaa yoon dhibaatadii hayte.
Beeralayda leeyina dad oo iskaashata ahoo iska xiranoo walaay caqabadaha beeraha wajaha iyo oo ada ka isu duwa ahaan koo la wada shaqeeyayaan.
Haa, may leeyina dad oo iskaashata is abaabuli laakiin buraarujin iyo taakulin an baahan ilaa li iskaashata hata soo jarta iskaashata hata idaayinkan oo hata ya jarta iskaashatooyinka tuulooyinkan dhadhow hata ilaa farka geeskan jarta ilaa doo iyo naytoy oo banjinaa inta kale jarta ilaa gomri jarta ilaa beledkan gagaarays oo cusbiile tan iyo wanay ya jaraan iskaashatooyin abaabul ee la abaabuli wasaaradda beeroon unoon aan gudbiini oo hata aan baahan tababara mayba waa iskaashatooyinkii may fadaase dadka intee la tababara ani Koonfur Galbeed iyo federaalka intii tababar la sii dadka iskaashatooyinka seminaaro liin furo tababar la sii Tababarkii dadkii waxay wasaaradda beero Koonfur Galbeed anta madaanihin koyti hal seminar lagu furi. Hata ma in baahanyiina ani statekii inti la furo, ani istababar la siiy, ani dadkan Ilaahay wal sheego geeko inta la sheego kala hayne. Ani tababaradaas aan baahanyin, iskaashatooyinka tababar aan baahanyin, laakiin iska abaabul ay jiraan ilaa todoba dhanyin.
An aragaasa intii oo beeraleyda haddii la taageero in deegaankan dhinaca dhibaatooyinka oo macluule iyo baahada manaa inta badan ee deegaankan dad ay ku wadaayaan in wal isku bedelaas.
Haa, wala isku bedelaas. Inta hata ana sheegay makiina agaf hoob la helo tafadal aan baahanta aan baahanyin. Dubiido hooga hore ana keen sheego hooba ila helaanna aan baahanyin, maadaama dadkii oo meel dheer kale aan deeri korna. Haa, dadka beeroleyta ma aan baahanyina ini itaakuleen tan abuurka ana sheego oo laka taakuleeyo. Haddii sana ku sana hoob yo abuurdaano abuurkii oo natiijahan ku dhaladaano abuurkii hoob aan sumaysanayn. Ini daaweyntaas sunka kale la helo, abuurkii dhulka la ridi la abuuri, hoob roob helo Ilaahayna ima sii, ani abuurkiisa abuur caafimaad leh ku bah. Dadki may niijabka riday abuurkii la abuuri may ku niijabsinyina uu soo cudursinyaa tartaroysin habahe. May ku aan hoosa Ilaahay roob shaa oduunka jara. Haddii is habaha may fadaana bacriminta beerto Ilaahay roob ani hooba sida baaleba hadeere ani beero ila buufi wal qobada. Marka saniyaagan dadkii abaartii gali ku tabi beerogi beeroy qashimeen. Qashinkii usuga haytay beeroy baaqaday dadkii ku tabi oo ku baaqaday ani use beeroy fala baahanyin ma aha. Falkaas aan baahanyin haddii aad falato beertan odowkii mudaas aamay kale ku bahe, laakiin ma inku bahaane udurkii hoos ka jari oo daawo an heln. Kaas aan ka baahan ani udurkaas daawo helaan, ani dawladda baraarujiida ani sunkan beeroleyta oo daawo alka buufiyaw oo hata antaasha ilaa 100 ilaa 50 madi in yarta haata usay helaan udur lishaan. Abuurka hoob se dabaalaha deera la buufiy beero. Hoob beero abuurka liin buufina hoose daawahan kalna sembere meelay teegnaas udur ay ka jara beero. Karkare dhowi daayo galli inta salilay. Beerta ma in baahantaa abuurkii caafimaad qaba madmaray sumaysanaay. May kale in baahantaa boodwaartan odowga ka jara kale inta lagu buufiy.
Intaas haddii hele.
Intaas haddii hele kafada tafadal wey.
Deegaan kasta mayba jara wal usuu madkarsay caanka eyi oo wax soo saarka. Waxyaabaha inta badan beeraleydan beeradaayan haddii jaraan wal hata usubaha kordhiyeno oo dadka beeradaayan hoob jaraan wal haddaad idin sheeg.
Haa, beeraleydan dadkan horta kow miska, galley, digir, sansan, bulos, gabalday oo isuuna waan ku yara madmadal abuura waan dhanagan kale oo abalheje intee walaa badan. Intaasoy way waa miskeed iyo digirta iyo galleyta intaasa aamka ah iyo digirta iyo galleyta intaasa yaa eedan beeradaayan. Walyo hor han argeeno hata abadeeno oo bakaaro oo geemari inti fuustalin arg bakaaro la kageedii jiray. Hata may la helay, alxamdulilah, fuusto la helay miskeedii tii hata ada abuurta 4 sano 3 sano ku bacda kii abuur maas.
Oo laga keediyo.
Oo laga keediyo. Dadkan sheeno oo hata bacyaalkan saniyaan hal sheeno usu ilaa 1 sano ka usu naftiis keeda nagade. Marka beeroleyta maylay in baahantaa buraarujin oo la kormeero oo liin weero wasaaradda kormeeraso walay daawadii wasaaradda beero in baahnayti ani hela.
Jaraana hay'ado oo samafal ama NGO local ha ahaadeen oo inta badan taageero beeraleyda iyo jaraan. Xiriir nooleesin kula dhexeeya hay'adahaasay oo beeroyona ku howlgalayaan?
NGO-da iyo hay'ado sida hata ICF horta kulley wasaaradda xiriirana walaal walaagay oo saa'ida kala niin weerasa ku warqabna maardina saas kadalika. NGO-da hata inta ku socdo oo kambaniga ah dad hata sa hata yarkan Cabdullaahi Gaal Jelo araan iyo amoyse ya hoolu wadaan. Hoolu wadaan mar badan waa iskula hadalni. Wal hata darhaad iyo hata niin weeran kale iskula hadalni faawaha isku jar hata iskula hadalni jar. Laakiin dadka kale jiraan oo isku kooyayo meel wali wadaan bi ogaane beero ku shaqeeyaan leh. Xafiiskii oo ka jiraan wasaaradda beero la shaqeeyaan darbi jooni ka goor ununu ku warqabno. Taasay ma in sheegane FAO oo wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed. Ani arrimo yo hoobaad warsata may leeyina wasaaradda beeraha warqad ku qabna, wasaaradda beeraha hasiidi gobolka Bakool wasaaradda laga roga maynan sheegna isku leh. Hatana magaajo hatan dan sheegana ya hata hiraabta nafta ay kala hadale. Maamul gobol iyo degmo jara si maamulka gobolka iyo degmada anjaraanga wasaaradda beeroon anjarta.
Wasiirka beero wasiir ma hooseeda, wasiir istisig mada banaawo. Wasaarado dhan saas bay buu. Marka may codsadaane wasaaradda beero baagna ka dareey ini dadka oo federaalka, Koonfur Galbeed iyo federaalkaba, ini dadkii waxa maraan wasaaradda beero haddii han la xiriirna lanka abuura biye una maku warqab lanka may biye ilaa rooba kale oo wal kale biyo hay beero ya kormeeya daa gorohay meel is gorow dadku beero leeyahay horta ma ojini unti beero ee kale lanko koy wala goro leey una lanko una ogayna ma in sheegana baagna daraane Koonfur Galbeed iyo federaalka. Wasaaradda beero gobolka Bakool roogda, kolley gobolka Bakool ya roogda aan roog, laakiin hanin marna oo joogka una ninka koyne warqad an wadne hoob federaalka iyo stateka oo ha ku qaadade on ninka sheegan haa ka socda nin arna wal alla walaay hoob ilaahay roob anni iso ilaahay roob una way dacwle isna gadaan. Marka taas horta iyo arrintaan iyo ka badan nimankii oo NGO maani la xiriirayaan, laakiin hadda shalay in weeri amooye yarkan Abdulgaajiro nin weeri nimankoo kale jiraan nimankii oo leeyin on faawan kormeeraas maay wasaaradda marka faaw ani ka akaata hooliya wala biyaas dadka siyaasa wasaaradda hoob ha gudubta inta aan roog wasaaradda aan rooga lanka faawa aan rooga leh inta waa kuwada kormeerka suubiyo hadda la in sheegay ani wasaaradda beero mara may waha walaa una sheegna dareeraan fawn wala habiidi waa habiidi, laakiin walaagi oo yaa biyaas leeya kormeerana leh yaa leen habiidi dadaha darsati walgagana aan meetaas wasaaradda beero ma ogolaas.
Idan mahadsanta. Wasaaradda beero xaruntiyeeda inta ka lahayti weli dayactir iyo walmahelnima dhisan, bal maadaama wakiilkii wasaaradda eta rajada tiitin oo ka eedan in oo xaruntasay la dhiso waan
Tan rajaga eedaan faylay madaxweynaha Koonfur Galbeed madiisinta kooyay hadalni haddii Ilaahay ere si degdeg ah lasiin ka dhisa waa yari arrimoon oo mashquulka hata ka jara oo yaa isku jara hamar koley dadka aragoo haayaan wali socda waa ogi dowladiiba hata ahaaladii yaa inta maraas wali iska toosiyaay arrintii ana koley si aan malaya toosti. Marka mayba jaraana wasaaradda beero hata federaalka gurishii inta kor xaruntii ka jeginaaytay hamar haytay wasaaradda ganacsiga lahayti hata tii federaalka oo federaalka haytay baan dhisnayn way dhisiti yahay hata may la hadhiso hay la rooge Baydhabo. Koonfur Galbeed la hadhiso hay Koonfur Galbeed la ka jara farmiintii ana haydeerti taas boo la ku baatan la sin dhisay leer. Marka saasal nis oo socda saasal nis daba socda wasaaradda beero oniglanka dhali mooga wasaaradda beero ma mooga hantadii hoojiya ogda hooliya ogda waxyaalo badan kale isku jaraan. Wasaaradda beero golaan ana kasii wasaaradda beero beera lahayti, wasaaradda beero xarumo kale lahayti, wasaaradda beero walaay lahayti kolley ogda oona wasaaradda beero antan roogna wasaaradda walaayeelata oo lahayti hanta iyo maguuraan iyo walaayeel lahayti kale kolley liisaninkeela un xaruntiina tanbuu. Marka kolley yeeb ha socda hata mayliyaha arbaab liinjede maylinku eeler wasaaradda beero hata ma haroogde Baydhabo hooba Baydhabo laha ku bax mayla harooge tan lahanjeeda saas ka bishaarooy saasa jirta liyari saasa jirta. Marka waa kolley dowladda Koonfur Galbeed arrimoyo farahayna ani wala ku gobada ani dadka oo inta isku kooyo wala isku wadada oo meelaha ku bahaw federaal hamarni Koonfur Galbeed hamarni laga inta roog ma ogoonsani guraaw tan yeeda ee haddii Ilaahay dadka wadada ani ku waantoon ku bahan wasaaradda beerada aan roogna Cabdullaahi Yuusuf inta shaqaalahay wala dadka inta roogda is gordaan oo gordayaan maali madaha isku dhaafaa tawsaya ka socdaan gordo hayno argo hayno hoob taas ugu banana Ilaahay hoob er Ilaahay hoob kale una wala una hanhayn gobdoy male aan wal isii malihi ummata deegaankan roogda baahdate ku talanoy maamulka gobolka iyo degmada naftiya wala yoo hamaraw onuna ninka sheegana may waxa ku talanoy wasaaradii una inta roogna walay baahda dadweynaha ku hadlaan idatay walin gobay koon maliyaan ani dadweynaha walin gobdo fade ani walay jara jara la gobdo fade walay jara jarna hoob lin gobdo ka jarna meelaha geliya wala ka jar laku biyaw walay wal wasaaradda beero Ilaahay roob kale aqbalaasam ee wasaaradda beero dawladda Ilaahay roob kale wasiir lata wasiir Ilaahay wasiir kale hoos ku yawna ma ee hooliya amada banaaw unana intan roogin waa Ilaahay tawfiiq. Ilaahay.
Laba xilli ayaa beerahan la tacbadaa, waana xilliga guga iyo dayrta. Si wax soo saarka dalka uu u kobco, beeralayda waxay u baahan yihiin in laga saacido qalabka, abuurka, dawooyinka, tababaro xirfadooda kor loogu qaadayo iyo in dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo xafiisyada iyo xarunta wasaaradda beeraha ee degmada Xudur, si beeralayda cabashadooda ay usoo gudbin karaan, wasaaraddana ay u bilowdo wacyigelin ay ku dhiirigelinayso beeralayda. Daawadayaal, waxaa halkan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wax soo saarka oo toddobaadkan aan ku eegayey u diyaargarowga beeraha xilliga deerta oo beeralayda degmada Xudur qaabka ay ugu diyaargaroobayaan ayaa halkan noogu eg. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Intaan mar kale aan uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda